Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudan Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu ugu horeyn xusay taariikhda maguurtada ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay in Somaliland ay ku guulaysatay dhismaha horumarka wadajirka, wax wadaqabsiga iyo iskaashiga qaranka Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland waxa uu sheegay in maamulka dalkaasi Soomaaliya ay wadaan gardarro qaawan oo aan geedna loogu soo gaban, ayna dabada ka riixayaan kooxo ay soo direen si ay waxyeello iyo khalkhalgelin ay ugu geystaan nabadgelyada iyo xasiloonida, gaar ahaana gobollada bari.
Waxaynu muddo dheer wadnaynu ku dadaalayna dadka reer Somaliland waxay kala tabanayaan in si nabadgelyo iyo wadahadal lagu dhammeeyo. Waxaase muuqata dowladda uu madaxda ka yahay Xasan Sheekhe Xamar ka dhisan ee awoodda yar, markii ay dalka intii ay xukumayeen ay dhibaato iyo dil iyo foolxumo iyo dhiig ka joogsan waayey, inay soo raraan nabadgelyo darrada waddankaa ka jirta oo ay waxyeeleeyaan nabadda Somaliland iyo shacabkeedu ay ku naaloonayaan. Xasan Sheekh wuxuu soo diray kooxo fadqalalo ka rida Somaliland gudaheeda, khaas ahaan gobollada bariga, isagoo doonaya inuu waxyeeleeyo nabadda Somaliland. Qarankani wuxuu u heelan yahay inuu ilaaliyo qarannimada Somaliland iyo nabadgelyada bulshada reer Somaliland.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu sheegay in ciidamada qaranka Somaliland ay ku ruqaansadeen deegaanka Ballicad oo ka tirsan gobolka Buuhoodle, halkaasi oo laga waday falal liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida.
Kadib markii uu weerar soo qaaday ninka u madaxda dowlad goboleedka Soomaaliya Xasan Sheekh, waxay saaka ee uu soo diray kooxo qas ka rida Buuhoodle iyo meelo kale oo dalka ah oo ah xuduudda Somaliland gudaheeda. Ciidamada Somaliland ee qalabka sida saaka waxay ku ruqaansadeen meesha la yidhaahdo Ballicad oo uu ka abaabulayey shirar ku lid ah qarannimada Somaliland iyo wadajirka bulshada reer Somaliland. Sidaa awgeed waxaan u sheegaynaa shacabka shucuubta gobollada ku dhaqan ama bulshada reer Somaliland gobollada ku dhaqan, ciidamada qaranku inay yihiin ciidamadoodii, waxyaabahay dhaqdhaqaaqa u sameeyeenna ay tahay inay nabadgelyadooda ilaaliyaan shacabka halkaa ku nool oo cid fidmo wadda aanay soo gelin. Waxaanan ugu baaqayaa shacabka ama bulshada gobollada ku dhaqan in muxuu ahaayey ay la shaqeeyaan ciidamadooda, inay wax allo wixii nabadgelyo darro sameynaya muxuu ahaayey ay aanay ka aamusin, inay ilaashadaan nabadooda iyo xasiloonidooda.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxa uu fariin u diray Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la midka ah ee Somaliland u dhashay.
Soomaaliya waanu ka difaacaynaa qaranka Somaliland, laakiin waxaan jeclahay dadka inaan xasuusiyo Cali Khaliif iyo ragga la socda ee u dhashay Somaliland waxa weeyaan muwaadiniin reer Somaliland ah tabasho muujiyey. Iyaga waxaanu u aragnaa inay yihiin dad dalkan xaq ku leh, ka mid ah, diyaarna waxaanu nahay wax alla wixii ay tabanayaan inaanu si walaalnimo ah, Somalilandnimo ah, soo dhoweyn ah aanu uga wada hadallo, muxuu ahaay fadhi lagu wada hadlo, miiska korkiisa lagu wada hadlo, wixii ay tabanayaan laga wada hadlo, wixii ay tabanayaanna wixii wax laga qabto. Marka iyaga waanu soo dhoweynaynaa inay dalkooda iyo ummadooda soo raacaan, waxay tabanayaan ay sheegtaan.
Wasiirku waxa uu si adag u sheegay in Somaliland aanay u dulqaadanaynin gardarrada qaawan iyo xadhigyada ay maleegayaan maamulka dalkaasi Soomaaliya ee ay doonayaan in ay ku waxyeeleeyaan nabadgelyada iyo wadajirka shacbiga Somaliland.
Laakiin waxaanu sutida u qaban doonaa dowlad ku-sheegga Soomaaliya haddii ay soo farageliso xuduudaha Somaliland in aanu ka dhigi doono waxaan hore u dhicin. Waxaanu international community-ga iyo caalamka u sheegaynaa inay wax ka qabtaan fadqalalada Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ka wadaan Somaliland oo runtii nabad ah Oo caalamku markhaati ka yahay iyo midnimada ummadda Somaliland. Haddii fidmadaa la joojin waado, waxaa ka iman doona dhibaato aan geeska la mahadin ayaa ka iman doonta haddii la farageliyo nabadda iyo degenaanshaha Somaliland.